Go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan, si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyaddooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xuroobaan. Maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaana ka soo qiibgali doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan siyaasiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay ka soo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay ka soo qiib galaan la-aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay ka soo qiib galaan shirkaas si uu noqdo miro dhal.